بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وقالت أولاهم، kuwoodii horreeyey, daa'ifadoodii horreeyaa waxay tidhi, liukhraahum, kuwoodii dambeeyey waxay ku leedahay, ru'asadii wax fidneeya hadlaya, waxayna la hadlayaan markaas kuwii masaakiinta ah oo ay lumiyeen ayay waxay ku leeyihiin: famaa kaana lakum, adinka idinma ahaanin masaakiintiina raacdayo, calaynaa dusheenna min fadlin, wax fadliyoo dusheenna aad dheer tihiin ma lahanay leeyihin. Yacni maadaama markii hore ay codsadeen in iyaga cadaabka loo laba jibbaaro, madaxdii wax fidnaysay, kuwii baadida lagu raacay laba jibbaaray, markii Ilaahay uu yidhi likullin dicfun, mid walba wuxuu leeyahay cadaab laba jibbaaran uu yidhi, kuwiya marka waxay leeyihiin hadde waxba isma dheerin, waad maqlaysaan, mid walba cadaab mudacaf uu leeyahay oo la laba jibbaaray, waad maqlaysaan, wax aan isdheernahay ma laha. Adinka xataa haddaan idin luminay oo sabab aan u ahayn lumitaanka aad lunteen, isku cadaabaan haddana noqonayna. Maxaa yeele waxaana kulminaya ka horimaadka Ilaahay xaqiisii aan ka hor nimid, taasaa dhammaanteenna kulminaya, sababkaasaa naloo cadaabay. Marka waxaan isdheernahay ma lahan, sidaasay ku leeyihin. Marka aayadahan waxay ka digayaan quranaa usuu, quranaa usuu, yacni qofku inuu iska ilaaliyo saaxiib xun oo waddada khaldan ku haga, inuu qofku iska ilaaliyo. Waxay kale aayaddan ay tilmaami, yacni wasiilo kasta ama raabido kasta, xiriir kasta oo Ilaahay dartiis aan ahayn, aakhirkiisa wuxuu isku bedeli lacnad iyo eed iyo cadaab isku bedeli. Haddii xiriir la samaynaayo oo qof aad xiriir la samaynaysid, xiriirkaagaas waa inuu noqdo waxaad kula samaynaysid Ilaahay dartii, inuu diinta ku toosan yahay, inuu Ilaahay jecel yahay, inuu rasuulka jecel yahay sala allahu calayhi wasalam, in akhlaaqdiisu ay wanaagsan tahay, in cilmiga uu ku camalfalayo, taas kula xiriir. Haddii laakiin xiriirku uusan taas noqon ee rawaabid kale ay isku kiin xidhaan, rawaabid kale, waxyaalo kale oo idin xidhaya ay jiraan oo Ilaahay raabidadu aysanba ahaynba, saanaa u dambaynayso in maaragta lees eedeeyo oo markii naarta laysugu taro qolo walba qolada kale lacnad ay ku rito, qolada kale qolada kale ay lacnado, sidaasaa marka u dambaysa wax walba, raabido walba oo xiriirkeedu Ilaahay khayrkiis uu yahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa weeye, ama ha noqdo raabidadu raabida siyaasiya ha noqoto, xiriir xagga siyaasadeed, ama xiriir qofkan aad la xiriirto qabiil oo Ilaahay uusan uu meesha uu ka maqan yahay oo diinu meesha ay ka maqan tahay, mujarad alcasabiya walqabaliya aad u xiriirinayso, meeshaas saasaa laysku eeday un mar walbaba. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin, kuwaasaa laga soo reebay bis. Wax walba oo rawaabidkoodu yahay Ilaahay khayrkiis, aakhire cadaaway isku qaadayaan, ila almuttaqiin, inta Ilaahay taqwadiisa isku kaalmaysatay oo diintaa isku raacday mooye. Wa qaalat waxay tidhi uulaahum, middoodii hore waxay tidhi, waa kuwii madaxda ahaa oo wax fidneeyey, liukhraahum, middoodii dambe oo masaakiintii way taabiciin tahay, waxay ku tidhi: famaa kaana lakum, adinka, calaynaa dusheenna, min fadlin, wax fadliya dusheenna uma ahaanin oo wax hadda aadna dheertiin ma lahoo cadaab fudud oo laydinka fududeeyey adinkana ma jiro, isku mid aan nahay. Faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshadiinna sababteeda cadaabka ku dhadhamiya oo tagsibuuna aad haydeen kuwa shaqaysta, waxaad shaqaysan jirteen oo macaasida ah iyo xiriirkii saaxiibtinimadii oo Ilaahay khayrkiis ahayd, taasaa laydinku cadaabay. Ina aladiina kuwii kadabuu biaayaatinaa, aayadaheenna beeniyey, wastakbaruu canhaa, iska weynaysiiyey aayadaheennii, laa tufattaxu, looma furo, lahum iyaga, abwaabu asamaa'i, samada albaabadeeda looma furo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay, wuxuu leeyahay kuwa aayadaheenna ka hor yimid, aayadaheenna beeniyey, iska weynaysiiyey inay jidka Ilaahay raacaan, kuwaas albaabada samada looma furo. Albaabada samada looma furo maxaa loola jeedaa? Macaani badan culimmadu mufasiriinta ay ku fasiraan waxaa ka mid ah albaabada samada yacni loola jeedo ruuxdoodu markay baxdo. Qofka muuminka ahaa oo Ilaahay caabudi jiray subxaanahu wa tacaala, ruuxdiisa koraa loo qaada.
Samaawaadka loo qaadaa, meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay halkaasaa la geeyaa. Laakiin dadka daalimiinta iyo fujaarta iyo gaalada ruuxdooda markii lays yidhaah samada ha loo qaado, la yidhaah, malaa'igtia waxay leeyihiin naftan qarmoon oo uraysa xaggee u waddaan? Ku celiya sijiin meel la yidhaah geeya. Waa yacni sijiin meel dhulka hoostiisa ku yaallo oo dadka Ilaahay ka goostay subxaanahu wa tacaala nufuustooda lagu xareeyo, oo qormoon oo dhib badan oo kulayl badan, halkaa nafta geeyaa la leeyahay. Marka taasi macno weeye laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, albaabada samada looma furo. Waxa weeye yacni naftooda samada looma kor yeelo, sijiinkaasaa la geeyaa wey, meeshaas sijiinkaa la geeyaa. Macnaha kale waxa weeye laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, kuwa aayaadka Ilaahay iska weynaysiiyey albaabada samada looma furo waxaa loola jeedaa yacni laa yuqbal minhum ducaa, wax ducaa lagama aqbalo. Maxaa yeelay ducada markay maqbuulo tahay samadaa loo furaa, ducada markay maqbuulo tahay samadaa loo furaa. Maadaama marka dadkani ay yihiin kuwo aayadihii Ilaahay iska kibriyey, waxaa loola jeedaa wax duca ah oo laga aqbalaayo haba yaraatee ma jiraan. Maxaa yeelay xariggii Ilaahay gooyeen subxaanahu wa tacaala. Taasi waa mid. Macno saddexaadna isaguna wuu jiraa oo mufasiriinta ay ku fasiraan. Macnahaas wuxuu yahay laa tufatax lahum abwaabu asamaa in loola jeedo bimacnaa abwaabu aljanna. Maxaa yeele samadu waxay ku meel saray ku taallaa oo samada oo kale ah ayay ku taallaa jannadu. Maadaama makaan sare ay ku taallo ayaa jannadii waxaa loo bixiyey jannadii magaca samada. Marka waxaa loola jeedaa janno ma galaan, janno ma galaan. Saddexda macnoba culammada mufasiriinta way ku fasiraan. Ina aladiina kuwii kadabuu biaayaatinaa aayadaheenna beeniyey, wastakbaruu canhaa aayadaheenna iska weynaysiiyey, laa tufataxu lahum ayaga looma furo abwaabu asamaa, samada albaabadeeda looma furo. Walaa yadkhuluuna aljannata jannana ma galaan, xataa yelija aljamalu ilaa awrku ama ratigu uu ka galo fii sami alkhiyaadi cirbadda duleelkeeda. Rati markii uu galo cirbadda wax lagu tasho duleelkeeda markuu galo, markaas iyaguna janno gelaya. Yani maxay tahay? Maa quyida bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Wax mustaxiila oon dhici karin wixii lagu xiro isaguna ma dhici karo wey macnaheedu. Yacni suurtagal maaha in rati maanta uu yidhaaho yacni la geliyo cirbaddii duleelkeeda, in rati la geliyo suurtagal maaha. Iyagana waxaa loola jeedaa suurtagal maaha in janno la geliyo kuwaas aayadaha Ilaahay beeniyey oo aayadaha Ilaahay iska kibrisiiyey. Walaa yadkhuluuna aljannata jannana ma galaan xataa yelija aljamalu ilaa ratigu uu ka galo fii sammi alkhiyaati cirbadda duleelkeeda ilaa uu ka galo. Wakadaalika sidaasoo kale ayaa najzi almujrimiina kuwa mujrimiinta ah sidaasaan u abaalmarina. Maxay tahay? In albaabada samada aan loo furaynin, in weligood janno aan la gelinaynin. Intaas waxaa dheeraad u ah lahum waxay leeyihiin kuwa mujrimiinta ah min jahannama jahannamo xaggeeda waxay ku leeyihiin mihaadunay leeyihiin gogol firaashay loo leeyihiin, firaash ay jahannamo ku leeyihiin. Wa min fawqihim dushoodana khawaashin daboolyaal ayaa ahaaday, saanqaafyaala ka sarreeya dushoodana, hoosna waxaa weeye firaash oo cadaabaa ka yaala. Marka ulajeeddadu maxay tahay? Yacni meelna inaysan naxariis ka helin, kor iyo hoosba ay ka cadaabnaadaan, kor iyo hoosba inay ka cadaabnaadaan. Hoosna mihaadkaasaa loo dhigaa cadaabka ah, korna waxaa loo dhigi saanqaaf cadaab ah ayaa korna ka saaran. Wakadaalika sidaasaa najzi dhaalimiina, dhaalimiintana sidaasaan u abaalmarinaa buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Kuwaas waa dadkii qalloocnaa. Qur'aanka sidiisaba dadka qalloocan iyo cadaabkooda markuu sheegay abaalmarintooda, wuxuu haddana qur'aanku ku xujiyaa dadkii toosnaa iyo abaalmarintoodii. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, laa nukallifu annagu ma kallifnee nafsan naf annagu ma kallifnee ilaa wuscahaa taagteeda maahane naf ma kallifnee. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljanna, jannada asxaabteedii wey. Yacni waa jumlo muctaridaha soo kala dhex gashay bayna almubtada'i wa khabari, mubtadihii oo waladiina ah iyo jumladan oo khabarkii ah ulaa'ika asxaabu aljanna waxaa soo kala dhex galay laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, waa jumla muctarida. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, laa nukallifu annagu ma kallifnee nafsan ilaa wuscahaa taagteeda maahane. Yacni ulajeeddadu waxay tahay marka dadkan mu'miniinta acmaasha saalixaadka lagu kallifay, waxaan ku kallifnay waxa weeye waxay kari karaan camal saalixa oy kari karaan aan ku kallifnay mooye, Wax aysan awoodi karin maba loo dirinba. Ulaa'ika dadkaas acmaasha saalixaadka sameeyey asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii wey, hum iyaguna fiiha jannada gudaheeda ay khaaliduuna ku waaraan. Haddii marka jannadaas ay ku waaraan dadka mu'miniinta ahaa, mararka qaar haddii dembiye ay ka dhaceen, maxaa yeele dadka mu'miniinta jannada gelaya waxaa weeye waa dad xasanaadkoodii uu ka batay, sayi'aadkoodii uu ka batay. Yacni ulajeeddada ma aha jannada dad macsuumiin ahoo weligood aan dembaabin inay gelayaan macnaheedu ma aha. Dan dembaabay wey dadka jannada gelaya, laakiin maxay tahay? Xasanaadkoodiyaa batay, sayi-aadkoodiina wax yar uu ahaa, farakutiris wax yaruu noqday sayi-aadkoodii. Marka waxyaalaha sayi-aada hadday jireen, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay inuu ka dhaafayo, ka cafinayo, oo Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wanasacnaa, waan siibnay, maa shaygii shaygaasoo fii suduurihim laabahooda ku sugnaa ahluljannaha oo min khillin xiqdi ah, wax xiqdi iyo xaasidnimayo wixii ay isku hayeen dhexdooda dadka mu'miniinta intay adduunka joogeen, waxyaalihii yaryarka ahaayee xasadkii iyo xiqdigii dhexdooda ahaaday waan ka siibaynaa. Maxaa yeelay waxaasi waa amraad, waa awsaakh. Xasadka iyo khilliga iyo awsaakh weeye, waa wasakh, waa cudur. Qof wasakhdaasna looma ogola jannada in la dhex geeyo. Walidaalika Ilahi wuxuu leey waan ka siibaynaa waxyaalaha quluubtooda. Tajrii waxaa qulqulaysa min taxtihim hoostooda, min taxti ashjaarihim wa qusuurihim, geedahooda iyo sarahooda hoostooda waxaa qulqulaya alanhaaru, webiyaalkaasaa qulqulaya. Wa qaaluu waxay yidhaahaan markaas markii jannada la geliyo: alxamdu lilaah, Ilaahay mahadu u sugnaatay leeyihiin, alladii allahaasoo hadaana lihaada, naciimkan allihii nagu hanuuniyey, ilaahaasaa mahad iskale. Wamaa kunnaa annagu ma aanan ahaaneen linahtadiya inaan hanuunno oo jidkan toosanay nicmadan kuma aanan hanuuni lahayn, lowlaa an hadaana allaahu, Ilaahay hadduusan hanuunin lahayn naciimkan maba haysaneen. Xamdigaasay daldalayeen, shukrigaas. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbanaa lagafuurun shakuur. Xamdigaasay daldalayaan. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fanicma ajru alcaamiliin. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ahluljannaha shukrigaasay daldalayaan mar walba, maxaa yeele waxay arkayaan wax maskaxdooda ka weyn oo naciima, wax maskaxdooda ka weyn oo naciima, weligood aysan isdhehin kanoo kale aad arkaysaan, kanoo kalea laydinkugu nicmayn, weligood maskaxdooda aan soo gelin ayay arkayaan. Marka mar walbaba waxa weye shukrigaas, alxamdu lilah, alxamdu lilah saad leeyihin mar walbaba. Wa qaaluu waxay yidhaahaan alxamdu lilah alladii allahaasoo hadaana lihaada, naciimkaan nagu hanuuniyey, khayrka diinta ilahay nagu hanuuniya mahad iskale. Wamaa kunnaa annagu ma aanan ahayn linahtadiya inaan hanuunno ma aanan ahayn lowlaa an hadaana allaahu, Ilaahay hadduusanna hanuuni lahayn. Laqad xaqiiqe jaa'at rusulu rabbina, rabbigeen rusushiisii waa noo timid, bilxaqi xaqay noola timid. Haddana waxay u mahad celinayaan rusushii khayrkan ku hanuunisay, rusushii khayrkan ku hanuunisay ayay haddana u mahad celinayan. Waxay leeyihiin rususheennina xaqay noola yimaadeen, xaqay noo sheegeen. Wanuuduu waa loo dhawaaqaa ahluljannihii ayagoo xamdigaa iyo shukrigaa daldalaya loo dhawaaqa. Waxaa leeyahay anhu sha'niye tilku midii naas aljannatu ee jannada ah uuriftumuuhaa, jannadaas waa laydin dhaxashiiyey, saasaa la leeyahay. Bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshadiinna sababteedaa laydinku dhaxashiiyeoo tacmaluuna aad ahaydeen kuwa camal fala, acmaashiinnii khayrka ahayd, saalixaadka ahayd oo Ilaahay rido gelinaysay ayaad ku hesheena la leeyahay. Wanuuduu waa loo dhawaaqaa ahlujannaha, yacni waa tahniyad, waa loo tahniyadayna, waa loo tahniyey. Kuwii horena maxaa la yidhi? Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum taksibuuna, adinkuna cadaabka waxaad ku gelaysaana la yidhi dembigiinni. Kuwan ahlujannahana waxaa la leeyahay an tilkum aljanna uuristumuuhaa bimaa kuntum tacmaluun. Marka mar walbaba waxa weeye waa qof walba uuna camalkaaga wanaajiyo. Waxa insaanka halaaga ama liibaanta u soo jiida waa camalka, camalkaas wey. Wanuudu waa loo dhawaaqaa anhu sha'niye, oo antan isimkeedii waxaan ka dhignay damiiru sha'ni, jumladana waxaan ka dhignay khabarkeedii. Waa anna oo mushadada ah oo lasoo fududeeyey, marka sideedii hore camalkeedu u baaqi yahay, oo isimkana waxaan ka dhignay damiiru sha'ni, khabarkiina waa jumladan ka dambaysa. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahid antani waa an mufasira ah, an mufasira weeyo. Wanuuduu waa loo dhawaaqaa, oo maxay tahay waxa loogu dhawaaqay? Waa tafsiiriye, markaas tafsiiriye wey.
Maxay tahay waxa lagu dhaw? Maxaa anta tafsiiriyada waxay dhacday wax macnihii hadalkana leh, macna alqowl duuna xuruufihi, xuruuftii qowlkana meesha kuma qora, macna alqowlna way leeyihiin. Marka waad ka dhigi kartaa dhinacaasna inaad tiraahid waa tafsiiriya. Wanuudu waa loo dhawaaqaa, oo maxay tahay waxaa loogu dhawaaqi? An tilkum aljannatu, saas wey waxa loogu dhawaaqay. Midinaas waa jannadii, uuristumuuhaa, jannadaas waa laydin dhexashiiyey, bimaa kuntum, maada masderiye icraab ama ismu mawsuul, bimaa ayoladii kii sababtiisaa laydinku dhexashiiyey, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna inaad camal fashaan, waa laydin dhexashiiyey. Yacni ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Yacni qof walba gaalka naftiisa markuu isagaa naarta shaqaystay mooye, meeshan boosuu ku lahaan lahaa hadduu cibaadaysan lahaa, isagaa isi seejiyey, isagaa isi seejiyey. Marka wixii ahlu naarka ee gaaladii iyo daalimiintii iyo cusaadii xagga galay, yacni waad ka dhaxasheen wey, meesha waad ka dhaxasheen, dhaxalyaad ku hesheen wey. Wanaadaa way dhawaaqaan asxaabu aljanna, jannada asxaabteedii way dhawaaqaan, asxaaba annaari, naarta asxaabteeday u dhawaaqaan. Oo maxay ugu dhawaaqayaan? Anhu sha'niye qad xaqiiqee wajadnaa waan helnay, maa shaygii waan helnay, shaygaasoo wacadanaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu noo ballan qaaday waan helnay, xaqan xaal uu yahay shaygaasi mid dhab ah oo xaq ah waan helnay, saasay leeyihiin. Fahal wajadtum, adinku ma hesheen ahlu naarkii haddii aad tihiin, maa shaygii ma hesheen shaygaasoo wacada rabbukum Rabbigiin uu idiin ballan qaaday, xaqan xaal uu yahay shaygaasi mid xaqa, adinku ma hesheen? Ahlujannihii marka haddana ahlu naarkii si xasaraadkooda iyo nadaamaadkoodu ay u kordhaan ay u siyaadaan, ahlujannihii yaa marka u dhawaaqaya. Waxay leeyihiin annaga wixii rabbigeen noo ballanqaaday haddaan rabbi caabudno, ballanqaadkii rabbi oo jannada iyo ridaha ahaa waan helnaye, adinku ballanqaadkii markaad rabbi aada caasiseen laydiin ballanqaaday oo cadaabkii sooma haysaan, adinkuna sooma haysaan. Wanaadaa way dhawaaqaan asxaabu aljanna asxaaba annaari, naarta asxaabteeday u dhawaaqaanoo anhu sha'ni, waa sidii anta hadda aanu soo marnay oo kale, ama tafsiiriye ka dhig ama waxaad ka dhigtaa an mukhafafa min athaqiila. Anhu sha'niye qad xaqiiqee wajadnaa waan helnay, maa shaygiyaan helnay shaygaasoo wacadanaa rabbunaa, rabbigeen uu noo ballan qaaday, xaqan xaal uu yahay oo maada ka xaalee. Ama waxaa kaloo kuu bannaan inaad tidhaahid yacni masder maxduufaan ka sifayn, wixii rabbigeen uu noo ballan qaaday waan helnay, wacdan ballanqaadna uu noo ballanqaaday, ballanqaadkaasoo xaqan ee xaq ah, ballanqaadkii dhabkaayo xaqa ah waan helnay. Fahal wajadtum, adinku ma hesheen, maa shay shaygaasoo wacada rabbukum Rabbigiin uu idiin ballanqaaday, wacdan ballanqaadna uu idiin ballanqaaday, ballanqaadkaasoo xaqan ah, wixii ilaahay idiin ballanqaado xaqa oo naartii iyo cadaabkii adinku ma hesheen? Qaaluu waxay yidhahdeen ahlu naarkii nacam. Maxay lama inkiri karaan, wax indhuhu ay qabanayaan inay cadaaban yihiin, inay qaylyahayaan. Faadana waxaa dhawaaqay markaas mu'adinunaa dhawaaqa, ruux dhawaaqayaa dhawaaqa, baynahum dhexdooduu ka dhawaaqa, waa malag ilaahay subxaanahu watacaala u soo diray, malaa'igtiyaa dhawaaqaysa. Waxa malaggaasi wuxuu leeyahay an lacnatullaahi cala aldaalimiin, saasuu leeyahay marka malaggaas. Anhu shaaniye lacnatullah, lacnadii ilaahay cala aldaalimiin, daalimiinta dushooda lacnada ilaahay allah yeelo. Daalimiinta waxaa loo jeedaa kuwa naarta galay, naarta kuwiinan galay lacnada allah idiinsii siyaadiyo, allah idiinsii kordhiyo. Markaasaa waxaa ku sii badanaya ciilkooda iyo nadamaadkooda iyo shallaytadoodaa sii badanaysa. Alladiina daalimiintaasoo yasuduuna jeedin jiray can sabiilillaahi jidka ilaahay xaggiisa annaasa, mafcuulka waa laga xadfay, yasuduuna jeedin jiray annaasa dadka can sabiiliillah jidka ilaahay dadka ka sii jeedin jiray, wayabquunahaa waddadaas la raadin jiray ciwajan qallooc la raadin jiray, jidka ilaahay inuu qalloociyaan ay raadin jireenoo dadka ay u fool xumeeyaan oo ay suurad xumeeyaan diinta, saasay raadin jireen. Walxaal ayay jidkaas ilaahay dadka ka leexin jireen, hum ayaguna bilaakhirati aakhiro kaafiruuna kuwa kufriya ay ahaayeen. Wa baynahumaa kuwaas ahluljannaha iyo ahlunaarka dhexdooda xijaabuna ahaaday, derbi suur ahoo wareegahoo dheer ayaa u dhexeeya, derbigaasaa u dhexeeya ahluljannihii iyo ahlunaarkii. Wa cala alacraafi, acraafka makaanka la yidhaaho, makaankaa dushiisa acraafka la yidhaaho waxaa ahaaday rijaalun, rag ayaa ahaaday. Acraafku waxa weeye waa makaanun bayna aljannati waannaar, waa meel jannada iyo naarta u dhexaysa, waxaa la yidhaha acraaf. Meeshaas acraafka ah waxaa isagana yacni saaran rijaalun. Wa cala alacraafi makaanka acraafka ah, makaankaa dushiisa waxaa ahaaday rijaalun rag, Raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan mid walba oo min ahli aljannati wa ahli nnaar, mid kastoo ahluljannaha iyo ahlunaarka ka mid a raggaasu way garanayaanoo bisiimaahum calaamadooday ku garanayaan, astaantooda. Yani Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaanahu watacaala oo waxyaalaha khusuusiyaadka ay la gaar noqotay suuraddan, suuratu alacraaf. Suuradda aayaddan Ilahay wuxuu noogu sheegay subxaanahu watacaala ahluljannihii iyo ahlunaarkii qolo waxaa u dhexeeya la yidhaha asxaabu alacraaf. Qoomkaas axaadiis fara badanna way ku soo aroortay. Waa qoom xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii ay isku mid noqdeen. Yacni markii la miisaamay xasanadiina ma badan, sayi'adiina ma badan, way sinaadeen. Xasanaadkii iyo sayi'aadkoodii way sinaadeen. Maadaama ay sinaadeen, waxaa la geyn meel la yidhaaho acraaf oo jannada iyo naarta u dhexaysa, halkaasaa la geyna. Marka marba dhinacay fiirinayaan, marba dhinac ayay fiirinayaan. Markii ahluljannaha dhinacooda ay sidaa u fiiriyaan, waxay leeyihiin an salaamun calaykum ay leeyihin, way salaamayaan, waa u tahniyadeynayaan inay guulaysteen, dadaalkoodii iyo juhdigoodii ay ku guulaysteen. Markay dhinaca kale fiiriyaan oo ahlu naarka dhinacooda ay fiiriyaanna, way Ilaahay ka magan gelayaanoo waxay leeyihiin rabbanaa laa tajcalnaa maca alqowmi adaalimiin. Ilaahu kuwaan micigooda, kuwaan marba haddaad naga soo badbaadisay, Ilaahu adigaa mahad iska leh ayay leeyihin. Marka marba dhinac ayay u jeesanayaan. Laakiin aakhirkooda wuxuu inoo sheegay nabigeena sala allahu calayhi wasalam dadkaas in Ilaahay cafigiisa loo fidinayo oo aakhirkooda jannada la gelinayo. Muddo markay meeshan joogaan oo dhibaatadan muddo ay ku jiraan, in Ilaahay cafigiisa loo fidinayo subxaanahu wa tacaala. Wa cala alacraafi, acraaf dushiisa rijaalun rag ayaa ahaaday, raggaasoo yacrifuuna garanaya kullan mid walba garanaya oo min ahli iljanna wa min ahli naar ka mid a, bisiimaahum astaantooda ku garanaya. Ahluljannihii way yaqaanaan, ahlu naarkiina way yaqaanaan, oo astaanta ay ku garanayaan maxay tahay? Kuwa ahlujannahana way nuurayaan, wejiyadooda iftiimaya, wejiyadooda cad, kuwa ahlu naarkana wejiyadooda madow. Marka way kala yaqaanaanba kuwii ahlujannaha ahaa iyo kuwii ahlu naarka ahaa. Wanaadow way dhawaaqaan kuwii asxaabulacraafka ahaa, asxaaba aljannati, jannada asxaabteedii ayay markaa ay u dhawaaqaan. Maxay leeyihiin? Anhu sha'niya salaamun calaykum, dushiinna nabadgelyo ha ahaato ay leeyihiin. Lam yadkhuluuhaa, xaal aysan gelin jannada, ay saas u dhawaaqayaan, jannada ma aysan gelin markay leeyihiin an salaamun calaykum asxaabulacraafkii. Wal xaalay u dhawaaqayaan hum ayagu yadmacuuna, laakiin ay hunguriyeynayaan jannada inay galaan. Xaaladda sidaas an salaamun calaykum ay leeyihiin, jannadii ma gelin, laakiin damacaa jira. Walxaal hum ayagu yadmacuuna ay damcayaanay hunguriyeynayaan, hunguriyaa ka haya inay meeshaas ay galaan, laakiin xilligaas weli ma aysan gelin. Marka damiirkaas waxaan u celinay lam yadkhuluuhaa kuwii acraafkii aan u celinay. Lam yadkhuluu asxaabulacraafkii ma aysan gelin, haa jannadii ma aysan gelin. Mufasiriinta qaarna waxay u celiyaan damiirkaas ahluljannihii ay u celiyaan, ahluljannihii, oo markaas waxay leeyihiin meesha laysku arkayaba waa meeshii yacnii ahluljannihii intaysan jannadii gelin oo jannadii ay u socdaan oo siraadkii ah weye waxa salaamtan ay ridayaan kuwa asxaabulacraafka. Asxaabulacraafku ahluljannihii way garanayaan, welina jannadii ma aysan gelin. Iyagoo siraadkii marka maraya ayay waxay leeyihin an salaamun calaykum. Maxayna ku garanayaan inay ahlujannahiina u salaamayaan? Calaamada wejiga, nuurka ka baxaya. Marka meeshaba jannadii intaan la gelin wayay leeyihin mufasiriinta qaar, waxay isku salaamayaan waa qabla dukhuuli aljanna ay marka calaamaadkii wejiga nuurkooda ka baxayay ku arkayaan. Markaasay leeyihiin an salaamun calaykum. Lam yadkhuluuhaa damiirkan markaas waxaa loo celin ahluljannihii. Lam yadkhuluu ahluljannihii weli haa jannadii weli ma gelin, laakiin wahum ahluljannihii yadmacuuna waa hunguriyeynaya, damaca uga jira, waa kusii socdaan, dariiqii kusoo socdaan, kuwana salaamay. Marka asxaabulacraaf macnuhu saasuu noqon markaas.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.